Arooryo suuban idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Jimce 14-ka January, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo maamul cusub uu magacaabay gobolka Bari iyo siyaasiyiintii ergada ahayd oo weli hadalla iskhilaafsani ka soo baxayaan. Guddiga abaalmarinta Nobel oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka dalbaday in lasoo afjaro dagaalka ka socda dalka. Maxaa hadalkaa ka keenay?
Waxaa adduunku aada uga qaylayaa dayaaradaha lagu laynayo laguna ridayo xarumaha dadku degan yihiin, sida magaalooyinka, oo hadda dhowr magaalaha ilaa iminka waxaa la hayaa wiigan oo keliyata iyo intii hore marka la isku daro wax 700 kor u dhaafay oo shacbi rayid ah oo dayaaraduhu laayeen.
Militariga Suudaan oo dadka mudaharaadaya gacanbira kala hortegay. Xaddiga tallaalka Soomaaliya gaadhay iyo tirada ilaa haatan la tallaalay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo.
Mahadsanid, Axmed. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxaa soo wajahay cadaadis hor leh kadib eedeymo cusub oo ku saabsan isu imaatino dabaaldeg ah in lagu qabta xafiiska Downing Street, islamarkaana la jabiyey shuruucda COVID. Sida laga soo xigta wargeyska Daily Telegraph, shaqaalaha ayaa ku caweynayay gudaha xafiiska bishii Abriil ee sanadkii tegay, balse Boris Johnson xilligaasi ma uusan joogin London. Shiinaha ayaa beeniyey inuu farageliyey siyaasadda Britain xilli uu jawaab ka bixinayay digniinta waaxda ammaanka ee UK ee ku saabsan in qareenad caan ah ay isku dayday in ay si aanan habboonayn saameyn ugu yeelato xildhibaanada dalkaasi iyadoo matalaysa dowladda Shiinaha. Safaaradda Beijing ee London ayaa waaxda MI5 waxa ay ku eedeysay cagajugleyn. Maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka ayaa is hortaagtay qeyb muhiim ah oo ka mid ah istaraatiijiyadda madaxweyne Biden ee lagula dagaalamayo xanuunka safmarka ah. Waxa ay maxkamaddu diiday siyaasadda tallaalka COVID amaba baaritaanka toddobaadlaha ah ee qasab looga dhigayo shirkadaha waaweyn. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu niyad jab ka qaaday go-aanka maxkamadda. Markii ugu horreysay, waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa eedeymo kicin ah kusoo oogtay dadkii ku lugta lahaa weerarka dhismaha Koongareeska Mareykanka lagu qaaday sanad ka hor. Madaxa maleeshiyada midig fog ee magacooda la yiraahdo Ballan Oofiyayaasha ayaa ka mid ah 10-ka qof ee dacwadda lagu soo oogay. Ugu dambeynna, dacwad oogayaasha Jarmalka ayaa qofkii ugu horreeyay kusoo oogay dacwado ka dhan ah burburkii 2 sano ka hor ku dhacay shirkadda dhaqaalaha ee Wirecard. Ninkan oo aanan magaciisa la shaacin ayaa lagu eedeeyay lacago isdabamarin iyo sidoo kale inuu musuq maasuq kula kacay 25 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Warkii caalamkana waa inaga inta, Axmed.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadimo Macalin Abuukar oo warkii subaxnimo inoo marinaysa. Ee taasi hayda dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Bari ee xaruntiisu Boosaaso tahay. Waxaanay wararku tibaaxayaan in badha sabka la magacaabay isla saacada kadib markii la magacaabayba uu magaalada kula kulmay isimada gobolka midkood. Wariye Maxamed Xasan Dhalo ayaan haddaba goor dhaweyd weydiiyey faahfaahin dheeraada.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xalay gobolka Bari u magacaabay Cabdirasaaq Cali Siciid oo bedeli doona guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Awaan, oo isagu ka mid noqday dhowaan 11-kii sanatar ee Puntland laga doortay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari ee uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xalay magacaabay, Cabdirasaaq Cali Siciid, horey ayuu Puntland uga soo noqday wasiir xilligii dowladdii Cadde Muuse, waxaana guddoomiyuhu isla xalayba kolkii la magacaabay saacad kadib uu booqasho ugu tegey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaan shantii isin ee dhowaan soo saaray go'aankii ku saabsanaa arrintii Boosaaso ee xalka ismadaasi sheegeen in looga gaarayo arrintii u dhexaysa PSF iyo ciidamada kale ee dowladda Puntland.
Waa tahay, laakiin dhanka kale, Maxamedow, waxaa isaguna qoraal kala soo saaray ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo uu ku deedafaynayo hadal uu madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole sheegay. Faahfaahin maxaad ka haysaa arrinta?
Nagaashow, inagoo og in shalay ay magaalada Boosaaso ka tageen qaar ka mid a isimada Puntland ee halka waanwaanta iyo nabadeynta u joogay iyo siyaasiyiintii uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Cabdiweli Gaas iyo guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland oo shalay Qardho ka hadlay. Waxaan ogsoonahay in Cabdiraxmaan Faroole uu halkaasi ka sheegay hadalla ku saabsanaa Cumar Cabdirashiid iyo go'aankii Boosaaso iyo bayaankii ay soo saareen iyo qaab ay wax isula tafaahumeen. Arrintaasi waxay dhalisay in mar kaleeto uu qoraal gaaban bartiisa Twitterka soo dhigo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ku sheegay qoraalkaasi gaaban in wafdigii isimada ahaa ee Boosaaso ka laabtay aanay daraf ka noqon arrintii iyo mowqifkii isimada gobolka Bari, buu yidhi, ay soo saareen. Wuxuu sidoo kale sheegay in sidaasoo kale ay fiicnaan lahayd in ay dhexdhexaad noqdaan siyaasiyiintu, si buu yidhi ay berri xal yani arrimaha xalkooda uga mid noqdaan. Marka arrintaasi oo u muuqata in uu dhinac u tirinayo oo ku tilmaamayo siyaasiyiintii ay ka mid ahaayeen labadii madaxweyne ee hore ee Puntland ee shalay Qardho ka hadlay.
Waa tahay, mar haddii siyaasiyiintii ergada ka midka ahaa ee xalka raadinayay sidaa ay isku khilaafayaan oo uu durba soo baxay inay hadallada isweydaarsanayaan, bal xaaladda Boosaaso ilaa xalay siday ahayd iyo jawiga dadka nooga warran.
Magaalada Boosaaso hadda wax badan iskama bedelin, waana sideedii horeeto oo xaaladdu waa iska caadi. Laakiin Nagaashow, inta waraaqa isdhaafsan ama waraaqa iska hor imanaya ay soo baxayaan, dadku waxa ay sheegayaan inay dareemayaan welwel ku saabsan sidee nabaddu sii ahaan doontaa, oo sal muggiis laguma fadhiyo oo cabsi ayaa jirta, laakiin xaaladdu sideeda kaleeto waa caadi.
Maxamed Xasan Dhalo oo faahfaahintaa goor dhawadiisinaya ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda iyaguna ka dhiibanaya, waxaana ka mid ah dadkaasi fariimahooga Facebooka noo soo mariyey Cabdilaahi Xasan Nuur oo jooga Dhadhaab. Waxaanu leeyahay: madaxweynaha Puntland oo maamulka cusub u magacaabay gobolka Bari iyo siyaasiyiinta ergada ahayd ee weli hadallada iskhilaafsan ay ka soo baxayaan waxay caddaynaysaa inuu weli jiro khilaaf labada dhinac u dhexeeya. Waxaanse ugu baaqayaa, buu yidhi, inay u tudhaan shacabka maatada ah. Cabdilaahi Maxamed Faarax oo isna Jigjiga jooga ayaa waxauu leeyahay: maamulka Deni magacaabay xaggee buu ka shaqayn doonaa? Isimadii iyo bulshaweyntii gobolka Bari go'aan bay qaateene. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatana xagga iyo Etoobiya. Guddiga biladda Nobelka ee Norway ayaa ku biiray codadka caalamiga ah ee ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu soo afjaro dagaalka sokeeye 14-ka bilood ka socda dalkaas. Bayaan ay soo saareen guddigu ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda Nobelka sanadkii 2019-kii inay mas-uuliyad gaarihi ka saaran tahay sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya, baa layidhi. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Billene Seyoum ayaa si hore u sheegtay in abaalmarinta nabadda ee Nobel aanay ahayn xakame ku qabanaya marka dalka lasoo weeraraya tidhi. Haddaba hadalkan canaanta la moodo maxaa haatan ka keenay guddiga Nobel? Faysal Roble oo ka faallooda siyaasadda geeska oo aan khadka telefoonka ee Maraykanka kula xidhiidhay ayaa faahfaahinaya.
Runtii waxa keenay iyagoo aad iyo aad uga walbahaarsan kana walaacsan dagaalada weli dalka ka socda iyo gaar ahaan shacabka ku dhimanaya, iyadoo diyaaradaha daroonka iyo diyaaradaha kalaba lala dhacayo. Marka xanuun ay ka qabaan dhibaatada ka taagan Tigray ayaa ka keentay guddiga inay arrinkaas soo hadal qaadaan.
Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuu ka halceliyey oo wuxuu sheegay inuu isagu uu ku qasbanaaday inuu tallaabo qaado, maadaama sida xafiiska ra-iisul wasaaruhu u dhigay qolada fallaagadii ay dalkii soo weerareen. Ma kula tahay hadalkaasi inuu yahay mid lagu qanci karo oo ka yimid nin abaalmarintii nabadee Nobelka qaatay?
Horta meesha kuma qancin karo adduunka, gaar ahaan dadyowga arrintan ka walbahaarsan, sababtoo ah dagaalku hadda laba furin ayuu ka socdaa. Waa ciidamada iska soo horjeeda. Marka cid ka hadashay ma jirto, xataa dalalka labada dhinac hadda lagu kala tuumayo Abiyi kuma canaananayaan maxaa dagaalka ula dagaalamaysaa cidda isagu ku tilmaamay fallaagada. Taas waa arrin siyaasadeed. Waxaa adduunku aada uga qayliyayaa diyaaradaha lagu laynayo laguna ridayo xarumaha dadku degan yihiin sida magaalooyinka, oo hadda dhowr magaalaha ilaa iminka waxaa la hayaa weekend keliyata iyo intii hore marka laysku daro wax 700 kor u dhaafay oo shacbi rayid ah oo diyaaraduhu laayeen. Marka prime ministerka xafiiskiisu arrinta way ka weecdeen. Arrinta laysku hayaa waa shacabka ku dhimanaya weerarada diyaaradaha.
Marka canaantani maxay ka bedeli kartaa wadciga Etoobiya ee iminka jirta, maadaama oo ay iminka tooshkii ku ifiyeen arrimahaasi iyo dagaalka socda iyo nabadgelyada dalkaba, wax ma ka bedeli kartaa?
Horta canaantan waa canaantii ugu horreysay ama waa canaan aad iyo aad inta badan aan u soo bixin dadyowga la siiyo shahaadadan gaarka ah. Waxay ku kaliftay canaantan madaxda ama guddidu inay ka hadasho. Waa arrin adag. Waxaa laga yaabaa inay ka bedeli karto oo culays gaar ah oo Abiyi la soo gudboonaaday uu yahay. Ogow, la soco oo May odhan waan ka qaadaynaa, kamana qaado. Weli waxay ka qaadeenna lama hayo, kamana hadlaan inta badan arrimaha noocan oo kalea. Laakiin waxa ku kalifay inay markan ka hadlaan oy Abiy si cad arrinta ugala hadlaan waxay culayskeeday leedahay. Marka Abiy arrintan wax ma ka bedeli kartaa? Laga yaabaa inay ka bedeli karaan, oo dee haddaba waxbaa isbedelay wata maxaabiista qaar badan la sii daayey oo ka Abiy ogolaaday in wadahadal noocay dooni ha noqotee la wada hadlo. Marka culaysyadu markay isu soo taraan, dabcan Abiy waxbay ka bedeleysaa arrintan. Arrimo kalena way jiraan dee haddii aan sii faaqidin.
Sida aad carabka ku dhufatayba, weli may dhicin in qof la siiyey abaalmarintaa lagala noqdo, laakiin maadaama oo hadalkani uu soo baxay, meeqaamkii uu bulshada caalamka ku lahaa isagoo shahaadada nabadda haysta, miisaankii hoos ma u dhigi karaysaa arrintani uu ku lahaa?
Runtii aad iyo aad iyo aad ayay ugu dhigaysaa. Runtii hadda wuxuu noqonayaa un nin warqadda iska haysta, laakiin dhaqankeedii iyo macaamilkeedii aan lahayn. Inta badan dadiyowga shahaadadan qaata waxaa lagu macsuumaa meelo laga hadlayo iyo meelo masiirka ummadaha, gaar ahaan humanitarian ama dhaqanka fiican ee dawliga iyo nabadeynta adduunka meelaha lagaga xaajooda ayaa noocan oo kale lagu macsuumaa. Hadda Abiy uu ka caaganaanayaa ilaa wax badan isbedelaan oo dhaqankii hore ee lagu siiyey uu soo celiyo. Hadda waxaad moodaa warqadda uu haysan, laakiin faa'iidadii warqadda laga helayay iyo magacii iyo sumcaddii innaba kama helayo hadda.
Faysal Roble oo khadka teleefonka ee Maraykanka igu warramayay ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, xogta ilaa haatan soo baxaysa ayaa tibaaxaysa in dalalka qaaradda Afrika ay 26 waddan oo keliyihii ilaa haatan ay tallaaleen 10% dadkooda. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in arrintaasi ay sababteedu tahay in tallaal badan ay dalalkaasi heleen. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Soomaaliya dad intee leeg ayaa haatan la tallaalay? Xaddiga tallaalka dalku helayse intee ayuu leegyahay? Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr Ubax Faarax Axmed, oo u warantay Ciise Xaaji Cabdulle ayaa faahfaahinaysa.
Talaalka na soo gaaray Maarso waa ugu horeysa, qaybtii hore helnay Maarso, 15-kii Maarso 2020-ka ilaa iyo December sanadkan hadhay waxaa na soo gaaray in gaaraysa 1,900,000 oo doosas ah. Waa saddex nooc oo kala duwan oo talaal ah: talaalka AstraZeneca oo Oxford iyo leedahay, talaalka Johnson Johnson oo Maraykanka leeyihiin, iyo talaalka laga soo saaro wadanka Shiinaha loo yaqaano Sinopharm.
Gobolada ee Soomaaliya dabcan waad u kala qaybiseen oo waad geyseen. Ilaa hadda tirada dadka ah ee talaalka qaatay labada dhoose, haddii AstraZeneca ay tahay amase Johnson and Johnson kaba, intay la eg tahay?
Talaalka markuu wadanka soo gaaro waa loo wada qaybiyaa maamul goboleedyada oo idil. Taasina waxay ku xiran tahay inta talaal wadanka soo gaarta iyo baahida ka jirto iyo dadka ku nool maamul goboleedyada. Iyagaa soo qortaan intay u baahan yihiin. Annagana as a federal government waa loo diraa intooda. Ilaa hadda tirakoobka aan hayno waa 16-ka December eg tahay, oo waxyar waxay ka maqan labadii sitimaan ugu dambeysay. Tiro gaaray 810,000 oo dad ayaa completely vaccinated ah oo talaalkoodii dhamaysteen. Dadka oo weli ay u dhiman yihiin dooska labaad tirada waxay gaaraysaa 700,000. Marka annaga Soomaali ahaan oo saa sheegtay, waxaan ka mid nahay wadamada loogu deeqay talaalka. Talaalkana hal mara ma wada imaado wadanka, in in ayuu usoo gaaraa. Ilaa hadda wax alla wixii nala siiyey annaga waa isticmaalnay. Haddii laga hadlayo boqolkiiba tirakoobka adiga aad taabatay, waxaan karnaa Soomaaliya 10% ayay ku dhowdahay inta la talaalay populationkeeda.
Marka dadka qaateen talaalkaasi ma kuwa baahiyaha gaar kale aad hormariseen, sida sokorowga, dadka qaba dhiigkarka iyo cudurada kale ee cudurkan u nugul ee dadka saameynta uu ku yeelan kara, mise jamla waa isku qabateen dadkeeda?
Annaga wadan ahaan awal waxaa noo degsanay program ah in aan talaano keliya dadka u nugul cudurka iyo shaqaalaha safka hore ah, maadaama aan haysan in yaroo kooban oo talaal ah, dadkaasoo oo lagu qiyaasay inay gaarayaan 20% mujtamaca Soomaaliyeed. Kadib markay noo imaadeen aan ogaanay in talaalo kalena soo gaarayaan, bilihii ugu dambeeyey waxaan ka dhignay in qof walba oo 18 sano ka weyn inuu talaal ka qaadan karo, oo qof walba mujtamaca kamid ay qaadan karto ayaan u furnay.
Dabcan tiradaasi tiro yar ma aha. Ilaa iyo hadda marka aad fiiriso Talaalka idin soo gaaray iyo inta qaadatay aad bay u yar tahay. Maxaa ka hortaagan dadka Soomaaliyeed inay talaalka qaataan, iyadoo aan ognahay fikrado qaldan in laga faafiyo talaalka? Ma idinkaa wacyigelintii samaynin mise ummadii ayaanse diyaar u ahayn inay talaalka qaadato?
Horta wax aan dhahno, talaalkan waa talaal cusub. Ko waa talaal loogu talagalay dadka waaweyn oo keliya, oo ka duwan talaaladihii hore ah. Waa talaal adduunka dhan ka cusub, Soomaaliya keliya ma aha. Talaalka qaadashadiisa inay yaraato wadamo badan ayaa nala qabo. Waxyaabaha badan oo keenay inay hoos u dhacaan waxaa ka mid ah waxyaaba lagu arka horta talaalka, oo ka mid ah in talaalkaneti oo qaybaha khaasatan kuwa anaga haysano wadanka yaalo xinjirooga looga baqaayay, oo kadib baaritaan kabacdi la ogaaday inaynan halistooda saas usii saraynin, ay aada u yar tahay inta qofood ay ku dhici karto xinjirooga. Ay ka badan yihiin xinjirooga waxaa keenaya waxyaabaha kale ay ka mid tahay kaniiniyaha qaarkood, hadduu qofka cudurro qabo iyo cudurka hadduu kugu dhaco COVIDka laftirkiisa, in 16% ay xinjiroog kugu dhici karto. Marka mar walba waxaa miisaanka la saaraa faa'iidada laga helayo talaalka iyo khasaarihiisa. Faa'iidada ugu weyn waxay tahay inuu qofka horta cudurka hadduu ku dhaco inuun isbitaal u seexanin, inuun u baahnaanin gargaarka degdega ah, khaasatan intensive care unit, ama inuu cudurka u dhiman. Waxyaabaha hoos u dhigay haddaan dib ugu soo laabto waxaa ka mid ah kurkuteenkaasi ay ugu badan tahay inuu xinjiroog keenayo, iyo waxyaabaha mujtamaceen aada uga baqayn oo ah inuu dhalmada ama fertility rateka hoos u dhigaayo. Wacyigelin wasaaradda caafimaadka way samaysay. Waxaa la isticmaalay telefishinka, waxaa la isticmaalay raadiyoga, waxaa la isticmaalay boorarka qaarkood haddaa magaalada xataa ku wareegtid waad arkaysaa. Waxaa la isticmaalay mujtamaca dadka oo sumcadda leh oo Professor Fujo ka mid yahay. Saas weli wacyigelintu way socotaa, waana xoojinaynaa, ummaddan waan ka dhaadhacsiinaynaa inay khabaarta rasmiga ka raadsadaan dadka ahlul cilmiga u ah, inaynan ka raadsanin meelaha kale ee warka aynan naqanin wax la raadinayo.
Dr Ubax Faarax Axmed oo warramaysay Ciise Xaaji Cabdullaahi ayay taasi ahayd. Bal haatanna Suudaan. Ciidamada nabadgelyada ee Suudaan ayaa shalay sunta dadka ka ilmeysiisa ku riday kumanaan mudaharaadayaal dimuqraadiyadoon oo ku socday qasriga madaxtooyada ee magaala madaxda Khartuum. Waxaanay ururada caafimaadku sheegayaan in tobanaan qof dhinteen, boqolaal kalena dhaawacmeen tan iyo markii ay mudaharaadadu ka bilaabmeen dalkaasi. Ansoy ayaa warbixintan soo dirtay, Siciid Anteno ayaa soo jeedinaya.
Mudaharaadyo ayaa ka dhacaya waddooyinka dalka Suudaan. Waa qaylo dhaanta ay sameeyaan kooxaha u ololeeya dimuqraadiyadda. Tobneeye qof ayaa ku dhintay iska horimaadyada dhex marayay waayadanba ciidamada ammaanka iyo dadka dhigaya dibadbaxyada. Laakiin mudaharadayaashu waxa ay go'aansadeen inay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda, iyagoo ku gacan seeray amarka ciidanka ee joojinta dibadbaxyada, xitaa haddii ay noloshoodu halis gelayso oo ay wajahayaan geeri. Maalmo ka hor, ciidamada ayaa kaga daba tegay dibadbaxayaasha isbitaalka, halkaas oo ay ku rideen sunta dadka ka ilmaysiisa. Saameynta ayaa weli ka muuqata isbitaalka iyo macadka tababarka caafimaadka ee magaalada Khartuum.
حصل عليه هجوم ثلاث مرات بالبومبان وداخل هذه الغرفة.
Agaasimaha isbitaalka iyo macadka tababarka caafimaadka ee magaalada Khartuum, Alfatiix Cabdallah, ayaa saddex jeer halkaas lagu weeraray sunta dadka ka ilmaysiisa, isagoo ku jiray qol kaasoo qaabilayay bukaanadii ku dhaawacmay shilalka.
Khartoum Teaching Hospital.
Bukaanada waxaa la jiifiyey cisbitaalka, dhakhaatiirtuna way daweynayeen. Waxaa lagu weeraray sunta dadka kaga ilmaysiisa. Tallaabadanina waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay.
Patients were asleep in their beds.
Diblomaasiyiin ayaa cambaareeyey weerarka. Teresa Loken Geziel waa safiirka Norway u fadhisa dalka Suudaan.
This is, of course, a situation which is
Tani waa xaalad dhabtii aad u xun. Waa wax aan la aqbali karin in isbitaalada iyo ambalaasyada iyo shaqaalaha la weeraro xilli ay ku guda jiraan howlahooda shaqo ee u gargaarista shacabka, taas oo ah waajibaad khasab ah oo ay tahay inay gutaan.
Their services and performing their duties.
Dowladaha reer galbeedka ayaa door muhiim ah ka qaatay iskudayga in la isku keeno dhinacyada kala duwan ee isku haya dalkani Suudaan. Dadaaladaasi waxay keeneen in heshiis la saxiixay bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2021-ka oo uu dhexeeyey jarnaaladii militariga ahaa ee hogaaminayey afgembigii bil ka hor ka dhacay halkaasi iyo ra-iisul wasaarihii rayidka ah ee ay rideen, dabadeedna ay xireen.
نحن دايرين نحقن دماء السودانيين. أنا عارف شبابنا عندهم القدرة.
Dhexdhexaadiyaasha ayaa ku tilmaamay wadahadallada kuwa sharci ah, laakiin waxay si aan sax ahayn u qiimeeyeen xaaladda uu ku sugan yahay dalka Suudaan. Ra-iisul wasaarihii la afgembiyey markii dib loo soo celiyey, durbadiiba dadweynuhu way ku gacan seereen soo noqoshadiisa.
Oo ay ka biyo diideen. Hadda waxaa jira dalab cusub oo ay Qaramada Midoobay hormuud ka tahay, kaasoo ah wadahadal cusub.
فنؤكد التزامنا.
Volker Perthes waa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suudaan.
Waxaan soo gudbinay hanaanka lagu fududeynayo wadahadallada u dhexeeya xisbiyada iyo dadweynaha Suudaan, iyadoo ay fududeynayso Qaramada Midoobay, taasoo micnaheedu yahay in wadahadallada ay noqon doonaan kuwa aan toos ahayn. Waana sababtaan u nimid oo aan u doonayno inaan wadatashiyo la yeelanno shacabka.
Laakiin dadweynuhu weli waxay ku mudaaharaadayaan waddooyinka, iyagoo diiday inay soo fadhiistaan miiska wadahadallada.
المواكب والتظاهرات، نحن طبعا المواكب هتستمر.
Waxaan la hadalnay mid ka mid ah madaxda dadka mudaaharaadaya.
We accepted to share the power with the military under certain conditions.
Waxaan aqbalnay inaan awoodda la wadaagno ciidamada innagoo shuruudo gaara ku xirnay, balse muddadaasi oo dhan jenaraalada militariga ma aysan doonayn inay u hoggaansamaan ama ay ixtiraamaan rabitaanka kacdoonkii dhacay bishii Disembar. Kadibna waxay minjaxaabiyeen xilligii kala guurka, iyagoo xukunka qaab militari kula wareegay 25-kii Oktoobar.
They undermined the transition with the October 25th military takeover.
Tani waa waxa keliya ee ay liqi karaan dadka baadigoobaya hanaanka dowladnimada ee ku dhisan dimuqraadiyadda. Ilaa iyo dadka rayidka ah ay si buuxda u maamulaan dalka Suudaan, dibadbaxyada iyo halganka lagu doonayo nidaamka dimuqraadiyadda ayaa lagu wadaa inay halkooda kasii socdaan.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa kulanka garoonka Itixaad Stadium, kooxda Manchester City ay ku soo dhoweynayso kooxda Chelsea. Man City oo horyaalka daafacanaysa, hogaaminta horyaalkana haysa, ma awooda inay ka badbaado guuldarro ay kala kulantay Chelsea? Chelsena awood iyo taalma u haysa inay ka argudato Man City oo Setembar gurigeeda kaga soo badisay? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 12-ka duhurnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay. Huda Cali Banfas oo ah sawirqaado dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa 10kii sane ee u dambeeyey waxay qaadaysay sawirada goobaha taariikhiga ah, kuwaasoo badankoodu saameyn yeeshay. Waxay ka shaqayn jirtay sidii ay dadka dalka dadka u jeclaysiin lahayd iyadoo adeegsanaysa kamaradeeda, xilli aanay jirin sawir qaadayaal badan oo soo bandhiga quruxda iyo taariikhda deegaanada Somaliland. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, oo ku booqday gurigeeda ayaa warbixintan nooga diyaariyey oo soo diray.
Dhankan kuu muuqdaa waxa weeyaan dhanka sawirada odayaasha waaweyn ee abwaanada ahaa. Waxaan ku imtixaanaa inta badan dadka dhalinyarada, aan weydiiya dadkan ciday ahaayeen.
Subaxnimo ayaan ku kallahay guriga ay magaalada ay ka degan tahay Huda Cali. Guri uun ma aha ee waa goob dalxiis, mar waa laybareeri, marna waa istuudiyo qalabaysan. Qolka fadhiga oo ah kii aan ku dhex waraystay waxaa yaala noocyada camuudda oo ay kasoo kala qaaday ilaa 20 goobood oo ku kala yaala dhammaanba deegaanada Somaliland. Waxaa si habaysan isku garab teedsan dhagaxaan midba uu sumad u yahay deegaan gaar ah oo ay ka soo qaaday. Noocyada dalagyada iyo cawska oo iyaguna kala duwan ayaa waxa ay salka kula jiraan agabyada ay isbarbar taxday. Shay kasta oo halkan yaalla waxaa dul taalla warqad ay ku qoran tahay magaciisa iyo deegaankii ay Huda ay ka soo qaaday.
Ciidanna waa glitter, waxay leedahay dhalaal bay leedahay, ma ujeedaa? Gidays weeyaan meeshan.
Gidhays. Gidhaysta waxay ku taallaa?
Tan waxa way Geed Deeble. Tan waa Geed Deeble. Gidays waxay u dhowdahay Shiikh hoosteeda. Wagar intaanad gaadhin ba ayaa lasii maraa, halkaas laga koraa. Tan waa Qoorgaabta, Qoorgaabta Boorame agteeda ku taalla. Haddaad arkayso kuwan waa Gargarxamari, laakiin waa very old, waxa laga yaaba 1000 years ka hor iyo waxaynay ahaayeen.
Waxaase intaaba kasii xiisa badnaa markii ay ii kaxaysay qol kale oo ka mida guriga. Waaba agabkii dhaqanka oo si farshaxan ah loo sameeyey, balse muunada ah. Hararkii ayaa meel soo suran, kabadii, aloolkii iyo sawirro laga qaaday haween Soomaaliyeed oo ku guda jira shaqada dhismaha aqal Soomaaliga oo derbiga kasoo daldalan. Waxaa hoos yaalla maacuuntii oo iyaguna muunad ah. Xeerada ayaan mar qaadaa, mar waxaan daawadaa dheriga, dhiisha Iyo fandhaalada yaalla oo qofkii yaraan miyi ku soo gaadhay xusuus dheergelinaya, ka kalena daaha uga rogaya waayo nololeed oo uu moogan yahay.
Waxan waa waxay haweenku gacantooda ku sameeyaan. Kan waa geela haweenka laga bixiyo, fardaha iyo qorigii laga bixin jiray marka gabadha la doonayo. Waa prestation aan u sameeyey doorka haweenku ku leeyihiin nolosheenna.
Qol kale oo aan cabaar dhex taagnaa waa istuudiyo sawir qaadista u gooni ah. Derbiyada midabada kala duwan lagu daahay waxa ay ugu tala gashay in ay bilaan sawirada ay qaado. Dhowr kamaradood oo kala waaweyn ayaa iyaguna ii muuqday. Hudo Cali Banfas oo waxa aan xasuustaa ahayd gabadha keliya ee sawir qaada ah wakhtiyada qaar.
Photo studios baa jiray xilligaa oo dadku ciidaha ayay kasoo geli jireen sawirada. Xitaa dadka dhalinyarada hees jecel ay tegi jireen studioga, sawir kasoo wada geli jireen. Sawiradaasoo backgroundkoodu ahaan jiray New York iyo Paris iyo ahaan jireen. Marka runtii waqtiyadaas anigu waxaan isweydiiyey, meynaan inaguna lahayn deegaano saa u qurux badan oo la isku soo sawiri karo? Marka xilligaasi waxaan mar walba dareemayay in dadka dhalinyaradii baxayeen oo tahriibayeen. Marka mar walba waxaan islahaa dadku waa inay ogaadaan dalkooda, sidee ayaa dalka dadka ku jeclaysiin kartaa? Xilligaasaan markaa bilaabay inaan anigu ardayad ah, jaamacadda dhigta, shaqaalo dhinac ka ah, inaan markaa u huro mushaharkaygii si aan u bilaabi lahaa hawsha. Taasaa keentay markaa inaan deegaano fogfog tago, baabuur qaato, dhowr boqol oo kilomitir jaro, deegaano kala fog, Sacaadadiin, Ceerigaabo, Maydh, Xiis, dhulkaa tago, toban toban habeen u hoydo meerarka qaarkood, waayo waa dhul aada u fog oo rafa oo buura ah oo baabuurku dhaxayo oo dadku oon dad asxaaba sii kaxaysto, oon dadka aniga maaliyadoodii saarnaato iyo meeshay seexanayaan, cuntada ay cunayaan, intaa ay wehelka yihiin ay la socdaan.
Sawiradii muddada sannadaha ah ay ka soo qaadaysay deegaanada ay u safartay waxa ay isugu geysay laba buug oo ay 2 sano oo isugu xigay, waa 2018-kii iyo 2017-kii, ay soo saartay oo la yidhaahdo Kayd 1 iyo Kayd 2. Muddadii ay safarada sawir qaadista ah ku jirtay waxa ay Hudo xogogaal u noqotay dhibaatada deegaanka haysata ee ugaarsiga duurjoogta iyo xaalufinta deegaanka. Waa sababta ay sanadihii ugu dambeeyey u noqotay shakhsi heegan ugu jira badbaadinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxa ay geysay goob kale oo ay ku hayaan tobaneeyo isugu jira harimacadyo, goodiro, deerooyin, guduudanayaal iyo kuwo kale. Iyada oo la shaqaynaysa hay-adaha daneeya iyo wasaaradda deegaanka ee Somaliland, waxa ay badbaadiyeen boqolaal noocyada ugaadha ah oo si sharci darro ah looga ganacsanayay. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay Sidiiq Maxamed Burmad oo warbixinta xiisaha leh inantaa sawirqaadaha ay noo soo jeedinayay. Dhegeystayaal, haddii aynu eegno wararkii ciyaarahana, waxaa shalay tole, haddii aynu eegno tartanka qaramada Afrika, kooxda xulka Cameroon iyo 4-1 kaga badiyey dalka Etoobiya. Cape Verdena waxa ay 1 kaga badisay dalka Burkina Faso. Maanta waxaa gorodaystiri doona Senegal iyo Guinea. Malawi iyo Zimbabwena way ballansan yihiin. Morocco iyo Comoros ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Gabon iyo Ghana ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Dhanka kale ee Premier League haddii aynu eegnana, tababaraha kooxda Arsenal ayaa waxa waa Mikel Arteta ayaa ammaanay kooxdiisa kadib ciyaartii ay xalay 0-0 ku kala baxeen kooxda Liverpool. Waxaanu sheegay inay ciyaar wanaag iyo iskaashi iyo miiganaan ay soo hooyeen oo ay ammaantaasi leeyihiin. Intaas ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballan haddii Alla hawada liidmo aynu hawada mar kale ku kulmi doonaa 2da duurnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo ammaanaada.